Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Goobta waxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka haweenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 26-ka Juun, 63 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Mar walba ayaa la xusaa munaasabadda 26-ka Juun iyadoo la weyneeyo maalinkan. Waxdhigga kadib ayaa maanta iyo waxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay ka hadlay Jenaraal Dhagacaleen oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee na makaniyey inuu Ilaahay guul noogu dhammeeyo inta dhimanna oo ay ugu soo horreysay ciidda iyo maalinta 1-da Luulyan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaan si kamida si kasii fiican noogu dhammeeyo. Waxaa la qiyaasi karo iyo mataqaana maa farxad aan la koobi karina aan maanta saaka Ilaahay noogu gabagabeeyey. Hadduu madaxweynihii naga tegey oo waxdhigii na dhammaatay, howlihii kaleento oo mataqaana ii sheeg baa ku jirnaa. Waxaa kaleento oo rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo fursaddaani anoo ku hadlayo mataqaana ii sheeg xubnihii uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed usoo magacaabay ee maalmaha xurriyadda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku howlan mataqaana ii sheeg amniga. Maxaa yeelay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray wixii shalay laga bilaabo shaqada qaranka booliiska u hayo inay amni aan u wajahno. Marka taasna ciidanka booliiska ku howlan aad baan mataqaana ii sheeg ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay wax yar idiin dhimanay gegsada qarankaana mataqaana iyo Ilaahay baad abaalmarin ka heli doontaan, ummaddiina u shaqaynaysaan.
Sida aragtaan, waxaa ku sugannahay taalada Dhagaxtuur oo maanta ay isugu imaadeen shacabka kala duwan ee Muqdisho ku dhaqan, annagoo u dabaaldegeena madaxweynuhuna halkan uu ubax ku dhigaayo 63 guuradii maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaali ee leedahay. Ummad Soomaaliyeed meel walbay joogta waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa sanadkan uu ka dugan yahay sanadadii hore, waayo cadowgii hore la iska xoreeyey ka adag kana dhibaato badan oo maxaa la yidhaahdaa aan ku jirnaa iska xoreyntiisa.
Wallaahi sanadkan waa sanadan caadiyan runtii aadaan maaragtay. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaanu uga mahad celinaynaa inuu noo bilowdo toddobaadkii xorriyadda. Waa asbuuc ka bedelan sanadka oo dhan, waa nooga duwan yahay. Waa 26-ka Juun, xaleen damaashaadkii ayuu noo bilowday. Waxaan ku faraxsannahay maantana waxaan joognaa taalada halgamayaashii qayb ka mida oo ah taaladii Dhagaxtuur oo dadka Soomaaliyeed inta badanba ay garanayaan. Waxaa markan inoo xigi doona berrito oo walaalaha Jabuuti 27-ka ah. 1-da Luuliyo ayaan sugaynaa oo ah maalinta koonfurta oo weliba annagu aan gaaru leenahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ii sheeg midowgii isla habeenkaas waa midowgii labada maaragta gobol oo ah astaantii midnimada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ee munaasabadda waxdhigga goobjoogga ahaa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoo ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun iyo qaabkii ay u dabaaldegeen.
Waa sanad guuradii sideedaad aan ka qayb galayo. Run ahaantii sanad guuradan waa sanad guuro aad u qurux badan waaye. Waa ujeedaa qof walbo waddanka qofka taariikh u lahaa in lasoo bandhigay meeshaasi ku yaalaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha la isqabsado, qarannimada Soomaaliyeed meel ha looga soo wada jeesto, midnimada meel ha looga soo wada jeesto, amnigana ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu keligood kuma filla dalka inay horumar gaarsiiyaan, amniga inay ka shaqeeyaan. Maalintani waa maalin weyn.
20-ka Juun anagoo ka soo qayb galnay munaasabadeena, insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad walba saaniyo si ku qurux badan inaan aragno.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed iyadoo si weyn loo xuso. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.